Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug waxa ay ka qayb galeen munaasabad shahaadooyin iyo qalab ay ku shaqaystaan lagu guddoonsiinayay ku dhowaad 120 dhalinyaro Soomaaliyeed oo muddo tababar ugu socday magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan Gaalkacyo nooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid shahaadooyin iyo qalab ay ku shaqaystaan lagu guddoonsiinayay ilaa iyo 120 dhallinyaro ah oo si lacag la'aan ah xirfadaha ay ku shaqaystaan uga bartay xarunta tababarada xirfadaha iyo waxbarashada ee Mudug ee ku taalla magaalada Gaalkacyo, taasoo gacan ka helaysa hay-adda Daryeel iyo ururka SOSDA, ayaa maanta waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Galmudug, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Maamulaha macadka barashada xirfadaha iyo waxbarashada ee Mudug, Maxamed Daahir Aadan, ayaana ugu horreyn munaasabada ka hadlay, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey dhallinyaradan xirfadaha ay barteen iyo cidda ka gacan siisay.
Xafladdan guud ahaan waxaa ka qalin jabinaysa arday gaaraysa 120 arday oo ah facultiyada kala duwan. Xafladdan waxaa soo agaasimay oo isku soo dabariday hay-adaha ururka SOSDA, hay-adda Daryeel, SIDA From, oo ayagu gacan weyn ka geysta barnaamijkan. Muddadii uu barnaamijkan socday waxay arday wax ku baranahayeen si lacag la-aan ah oo ay taageero ka helahayeen hay-adaha SOSDA, Daryeel iyo SIDA, oo si bilaash ah arday wax lagu barahayay, isla markaasina qalabkuna ahaa wax ku baranahayeen, hadday noqoto buwaagta ee free ahaayeen.
Gudoomiyaha ururka SOSDA, Brofesor Maxamed Xaaji Ereg, oo isna munaasabada ka hadla, ayaa ku booriyey dhallinyaradu inay ka faa'iidaystaan waxa ay barteen, sidoo kalena noqdaan kuwa uga faa'iideeya bulshadooda.
Abaalkeeda iyo abaalmarinta ay mudan tahay inaan ka soo baxdaan baa la rabaa. Waxa aad barateen inaad ka soo baxdaan. See usoo bixi kartaan marka? Waxaa usoo bixi kartaan wixii laydin baray idinka oo bulshada ku celiya, naftiina ka bilaaba, qoyskiina ku xijiya, bulshada aad kala soo jeedaan ku xijiya, inta wax ugu tara, wax ugu qabta oo ku caawiya, oo hadday farsamo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday koronto tahay, hadday baarkii luuqad la bartay, kulli ku caawiya oo cid walba kala gaarsiiya. Marka bulshadeennu haddii ay wax baran lahayd, bulshadeennu hadday kulligood aqoon-yahano noqon lahaayeen oo baran lahaayeen, dhibkan haystaan ma haysteen.
Munaasabadda oo intii socota ay ka hadleen waalidiin ayaa waxaa soo xiray isku duwaha wasaaradaha waxbarashada federaalka iyo Galmudug, Axmed Jaamac Aadan, oo isagu xusay in loo baahan yahay in waxa ay barteen dhallinyarada maanta shahaadooyinka la guddoonsiiyey inay ugu shaqeeyaan bulshadoodu, aysan noqon kuwo meel cidla ah ku lumiya fursadda ay heleen.
Waxaan rabnaa marka haddii Ilaahay idmo hawshaan ama xilfadahan layna baray inaad ku shaqaysaan. Oo shaqada see loo bilaabaa? Qof aweysi wuxuu rabaa in gacanta haddii lasoo qabta la yidhaha halkaan ka shaqeymay. Horta waa ina voluntary marka hore ka bilowdaa. Adoo ordahayo gaygaylo oo alaabtaada wata markii la arko, qof walba wuxuu leeyahay, "War ma shaqadan taqaan? Ha kaale." Laakiin gurigaaga haddaa la fadhiisatid, cidna kuma oga. Waxaa kaloo layna ka rabaa waxay layna soo baray inaad saddex u qaybisaan: inaad meel sadaqaysataan, meel naftiina wax u qabataan, meelna dadka ku caawisaan ayadoo sadaqaa mar labaad.
Dufcadan ayaa ah dufcadii afaraad ee iyagu si lacag la'aana uga bartaan xarunta tababarada xirfadaha ee Mudug xirfadaha ay ku shaqaystaan. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.